Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha Tube iyo weliba falanqeynta labada kulan ee Chelsea Watford iyo weliba kooxda kubadda cagta United iyo Huddersfield. Miyay u qalmaan xitaa inaan falanqeyno? Laakiin waan falanqeynaynaa oo ceebtoodii aan sheegaynaa. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadu waa ay adkaatay, Unitedna si rasmi ah ayay uga hartay. Young miyaa Champions League lagu imaanaya? Wel Champions League muxuu ka qabanayaa Young? Sidaa daraadeed inaad iska baxdiin oo khamiistiina iska halkaas iyo khamiista iska raadsado, tala kalama haysaane. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee Manchester United, intaanu gelin waxaan eegaynaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kuwaasaa shaqaystay oo u qalma in la hormariyo. 3-0 ayay Watford iyagu ku garaaceen. Laakiin haddii aanu eegno qeybtii hore marka la fiiriyo qeybtii dambe, wax badan ayaa iska bedelay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay kusoo gashay 4-3-3. Afka hore waxa uu ciyaarayay Pedro, Higuain iyo weliba Hazard, Kovacic iyo weliba Jorginho, N'Golo Kante ayaa qadka dhexe ahaayeen. Qadka difaacana waxaa joogay Alonso, David Luiz, Christensen iyo weliba xidiga Cesar Azpilicueta. Kepa ayaana goosha ku jiray. Kooxda kubadda cagta ee Watford waxay ahayd 4-3-1 ayay kusoo gashay. Marka la fiiriyo qeybtii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Watford, markaanu rabno inaan ka sheekeyno qeybtii hore, waxay ahayd qeyb wax waliba kooxda kubadda cagta Chelsea looga fiicnaa. Chelsea waa ay ciyaartay, kubadaysashada waa ay haysatay marka la fiiriyo, laakiin marka laga hadlayo fursadaha, rabitaanka ama u omanaashaha goolasha iyo weliba qaabka loo abuurayay, waxay ahayd mid aada iyo aada uga badnayd kooxda kubadda cagta Watford. Watford waxaanu aragnay iyadoo ku ciyaareysa bandhig cajiiba, qaabkay u diyaareysay iyo weliba sida kubadda iyagu ay u weerartamayeen. Sidoo kale garbaha waxay ahaayeen kuwo aada iyo aada ugu fiicnaa. Waxaa jirtay xidigan caanka ee Cabdalla Doucouré oo isagu bandhig cajiiba muujiyey. Sidoo kale waxaa jirtay goolal, gaar ahaan kubaddu isagu kasoo bixiyey gudaha goosha xidiga caanka ee Kepa, gool ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa jirtay, kaasoo ahaa kubad aad iyo aad la dhihi kara waxay ahayd mid goola, laakiin goolhaya ayaa soo badbaadiyey. Chelsea qeybtii hore waxay ahayd mid laga fiicnaa marka la fiiriyo fursad abuurista iyo weliba qaabka iyagu loo weerartamay, laakiin cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ahayd mid kubadda haysatay, kubadduna ma ahayd mid iyada maslaxadeeda ama ku adeeganaysa marka la fiiriyo, sababtoo marka aad fursadda haysatid waxaa muhiima inaad ka midho dhalin kartid, isla markaana kubadda aada uga faa'iideysan kartid in aad ku weerartantid. Chelsea waxaanu aragnay mushkiladeedu waxay ahayd marka hore dhaawaca Kante soo gaaray daqiiqadii ugu horreeyay, saameyn adag ayuu ku yeeshay. Sababtuna waxay ahayd Kante oo xidig weyn aad taqaanaan runtii marka la fiiriyo nocma, laakiin wuxuu xoreeyay Jorginho, isagu runtii qeyb aada u fiican ciyaaray qeybtii hore iyo qeybtii dambeba, laakiin qeybtii hore aad iyo aad buu u muuqday marka la fiiriyo. Xidigaha keliya ee Chelsea muuqda ayuu ku jiray. Sababtuna waxay ahayd nocma cadaadiska saarna ayaa dareemaysa laga yaabaa, laakiin sida uu ciyaarayay kubajoojinta iyo weliba wuxuu ahaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa ee Chelsea iyagu qeybtii hore. Saas oo ay tahay, Chelsea iyadoona fursado badan soo bandhigin qeybtii hore, laakiin Chelsea shaqo adag ayay qabtay qeybtii dambe aanu ka sheekeyn karno oo aan dhihi karno bandhig cajiiba. Chelsea waxay ahayd qeybtii dambe mid ka duwaneyd. Qeybtii dambe waxay ahayd kooxda City oo kale ayaan dhihi karnaa, qaabkii fursadaha u abuureysay, qaabka ay kubadda gadaal uga soo bilaabeysay, qaabka ay ugu weerartamaysay, waxay ahayd mid cajiiba. Qaybtii dambe markii lasoo laabtay, inta aanba la fariisanin oo tababaraha kooxda kubadda cagta Watford kursigaba salka la helin, ayaa lagu shubay kooxda kubadda cagta Watford oo waa la boobsiyey. 48 daqiiq markay ahayd Loftus-Cheek ayaa gool ka dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyay, 51 daqiiq markay ahayd, David Luiz ayaa kubad kale ka dhaliyo madaxa ahayd. Sidoo kale Gonzalo Higuain ayaa u 75 daqiiq kusoo afmeeray, 3 gool iyo waxba ayaa looga adkaaday. Macnaha Chelsea waxay tahay guushan mid muhiima iyadu ka caawin karta, sidoo kale waxay tahay mid iyadoo ay u dagaalami karto, sidaasina booskeedu la dhihi karo u huban yahay. Waxay ka caawineysaa in guushan kooxda kubadda cagta Chelsea usoo baxdo Champions League, islamarkaana meel wanaagsan ka tiigsato. Chelsea waa ay adkaatay. Bandhiga qeybta dambe waxa waa mid aad iyo aad u cajiiba, fursado badan ayay sameysay, qaabka iyagu kubadda ay u abuureysa waxa waa mid aad iyo aad u fiican. Haddii aanu nimaano kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waa mashaqeystayaasha United. Qaabkay u ciyaartay waxay ahayd mid aad iyo aad u liitay qeybtii dambe. Sababtu waxay ahayd waxaanu aragnay qeybtii dambe, inta aanu gelin qeybtii hore, waxa uu ahaa bandhigoodu 4-3-2-1 ayay kusoo galeen. De Gea ayaa goosha ugu jiray, Ashley Young, Lindelof, Jones iyo Luke Shaw ayaa waxay ahaan kuwo gadaal joogay. McTominay, Matic iyo Pogba ayay ahaayeen. Mata, Rashford iyo weliba Sanchez ayaa waxay ahaayeen kuwo weerarka joogay. Lukaku lama helin, xidigo kale lama helin. Sidaa daraadeed waxaanu aragnay qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee United nocma inuu isagu wanaagsanaa. Sababtuna waxay ahayd qeybtii hore waa uu dadaalay bilowgii hore daqiiqadihii, sababto waxay soo muujiyeen ruux inay rabaan inay ka falceliyeen guuldarooyinkii soo gaaray silsiladaha ahaa inay iyagu u dagaalamayeen. Waxaa yimid Ugu horeeyay goolkii ugu horreeyay ciyaarta, goolkaasoo McTominay isagoo kubad suga daqiiqadii 8aad u dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyay waxaa la rabay kooxdu in goolka labaad ay keento, laakiin maysan dhicin. Kooxdu waxay ahayd mid iyadu fursado nooc ma abuurtay, laakiin qeybtii hore ma ahayn mid iyagu ka mira dhaliyay wixii la rabay, waayo gool markaad dhalisid, labaad iyo saddexaad inaad dhalisa si aad u natiijada in loo soo noqdo aada uga halisteeda aada uga fogaatid, laakiin maysan dhicin. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Watford oo ruux dheeraada ku jirto. Qeybtii dambe kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay ahayd xidigooda kuwa culus, kuwa raba iyagu in ay ka mira dhaliyaan aan rabin marka la fiiriyo United, laakiin cagsigeeda rabitaan ku jira kooxda kubadda cagta Huddersfield baahi i qaybto waa ay ka baahi badneyd marka la fiiriyo kuwa sidii la rabay uga shaqeynaya. Waxaad arkaysaa xidigaha United oo ruux aan ku jirin, xidigo aan u dagaalamaynin, xidigo aan dhiiggii United lagu yaqiinay ee ooman ee raba in golol ay dhaliyaan ma jirin. Sidaa daraadeed waxaan arkayna Pogba meelaha iska taagtaagan, kii Rashford ahaa, Mata iyo weliba xidiga badan. Marka waxaanu aragnay United oo aada u liidata, United oo zero ah, United oo xilciyaareedka dambe Champions League aan lagu arki doonin, United oo xilciyaareedka dambe khamiisley iska noqonaysa oo maalinta Khamiista ciyaari doonta. Haddaba United aad bay u liidatay. United waxay ahayd bandhig aada u liita kuwa soo bandhigay qeybtii dambe, ma ahayn kuwa qadkooda dhexe weerarkii la rabay iyo weliba surcada ama orodkii la rabay iyagu la yimid. Haddaba kooxda kubadda cagta United bandhigoodu ma ahayn mid la dhihi kara waxa uu ahaa mid fiican qeybta, waayo natiijaduba ma ahayn, ma ka turjumayso. Sidaa daraadeed Champions League waa ay ka hareen oo si rasmi ah ay Champions League uga hareen. Xitaa wax kasto ay dhacaan, xilciyaareedka dambe Champions League laguma arki doono. Intaasaan uga gudubna falanqeynta, markana qodobada wararka. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxa ay isku dayeysaa sidii iyadu ay uga kaaftoomi lahayd xidiga u dhashay wadankaasi Chile, Alexis Sanchez, marka la gaaro suuqa kala iibsigana, islamarkaana xidigan ay suuqaasi kooxun ku khaarijiso. Manchester United Evening ayaa ku waramaysa in Man United ay dooneyso in xidigan ay ka takhalusto, islamarkaana marka la gaaro bisha Juun, sababtuna ay tahay xidigan markii uu ku fashilmay in boos joogta uu ka xirto shaxda koowaad, islamarkaana bandhig liita isagu uu soo bandhigay, walow ay jiraan lacago waaliya oo kooxda uu ka qaato. Sheekh Diin Ulxumar ayaan dooneynin in xidigan uu sii joogo xilciyaareedka dambe, mana diidana koox kasta oo ka qaadanaysa, xitaa Sanchez haddii uu isagu dhaliyo kulamada soo aadan hat-trick kulan kasta. Naadiga kubadda cagta United ayaa waxay ku qanacsan tahay xidigan inuusan wax mustaqbala ku lahayn gegada Old Trafford. Manchester United ayaa xidigan kasoo iibsatay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, iyadoona kaga bedelatay xidiga Henrikh Mkhitaryan, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Gunners ku biiray. Manchester United ayaa waxay dooneysaa in xidigan ay ka takhalusto, islamarkaana xidigo kale ay keento, iyadoona la filayo in suuqa kala iibsiga ay gasho naadiga kubadda cagta United. Naadiga Chelsea ayaa darbaaxa adag kasoo wajahday kadib markii uu ka dhaawacmay xidigeeda N'Golo Kante, kaas oo isaguna kulankii Watford ka qeyb qaadanayay kulamada 37aad ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Ninkan ayaa ka ciyaaray keliya 8 daqiiqo, waxaana laga saaray ciyaarta kadib markii uu awoodi waayay inuu sii kamisho, waxaana dhaawaca muruqa uu haleelay ay keentay in lama filaan ay la kulmaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba macalinkiisa Chelsea Maurizio Sarri, taasoo deg deg keentay in loo bedelo. Ninkan ayaa waxa uu dhageystay waa Sarri tacliimaadka iyo weliba wararka ay siinayaan waaxda caafimaadka, kaasoo ku qasbay xidigan Loftus-Cheek in lasoo geliyo, islamarkaana isaga lagu bedelo. Kante ayaa isagu ciyaarta ka baxay, waxaana toos ugu jihaystay qolka labiska. Taa wixii ka dambeeyana jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa bilaabay inay walwal la kulmaan, maadaama xidigan uu awoodi waayay inuu sii fadhiisto kursiga kaydka, islamarkaana intay ciyaarta dhammaanayso halkaasi uu kusii sugo. Waxaa la tilmaamayaa xidigan inuu ka maqnaan doono kulanka Khamiista Eintracht Frankfurt ee semifinalka lugta labaad ee horyaalka kooxaha Yurub ee loo yaqaano Yurub Liiga, waxaana ciyaar adag ay ka dhici doontaa garoonka Blues ee Stamford Bridge, waxaana ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ciyaartaasi adkaato ama ugu yaraan 0-0 ay gasho, walow Eintracht Frankfurt ay adag tahay in laga celiyo gool ay dhaliso, maadaama ay haystaan xidigo da-yar oo weerar halis badan. Nadiga Chelsea ayaa adeega xidigan weyn doonta kulanka adag ee Leicester City ay la ciyaari doonaan kulanka ugu dambeeya Premier League, kaasi oo go-aamin doona haddii nadiga kubadda cagta Chelsea ay ka mid noqon doonto xilciyaareedkan iyadu mid gudbaysa. Toddobaadyadii ugu dambeeyay waxaa jira in qadka teleefonka ay ku kala hadlayeen mas-uuliyiinka ka socda Pep Guardiola iyo weliba maamulka Juventus. Tababaraha u dhashay wadanka Spain ayaa waxaa ku riyoonaya gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Juventus sidii ugu dhiibi lahaa Kursiga ugu sarreeya Bianconeri ee laga maamulo, waxaana jiray taleefano labada dhinac ay ku wada hadlayeen, islamarkaana suurtagalnimada xidigan inuu yimaado garoonka Allianz ee magaalada Torino. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa warkaasi doonayn in islamarkaana waxay dooneysaa inay sii xafidato macalinkeeda. Ninkan ayaa wax ka bedelay kooxda kubadda cagta ee City tan iyo markii uu yimid, waxaana uu ka dhigay mid kamid a kooxaha loogu cabsi badan yahay, islamarkaana ciyaarta kubad weerar oo cajiiba. Calcio Mercato laga leeyahay wadanka Talyaaniga ayaa ku waramaya in haatan ay dhici karto xilciyaareedka soo socda Pep Guardiola inuu ka tago City, islamarkaana uu ku biro kooxda kubadda cagta Juventus oo ku dooneysa lacago waaliya, islamarkaana waxay rabtaa in uu ka dhigo suuqa kala iibsiga bandhig cajiiba, islamarkaana xidigo uu kala soo wareego. Naadiga kubadda cagta ee City warkaasi xitaa ma maqli karto oo madax xanuun ayay dareemeysaa, sababo ku aadan waxay ku qanacsan tahay ninkan inuu sii joogo onkeeda Etihad Stadium ee magaalada Manchester. War kale ayaa waxa uu kasoo kordhay xaalada Maxamed Saalax, weeryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool, kadib dhaawacii soo gaaray kulankii Newcastle habeennimadii xalay toole ahayd. Ninka lagu magacaabo Maxamed Abutrika, oo halyey hore oo kubadda cagta Masaarida lagu yaqaano, islamarkaana saaxiibo dhow ay yihiin Maxamed Salaax, weeryahanka kooxda Liverpool, ayaa isagu waxa uu ka hadlay kulankii Ahli isagoo fadhiyay stuudiyaha beIN Sport kulankii Premier League. Waxa uu ka sheekeeyay dhaawaca Maxamed Salaax. Wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlay Maxamed Salaax, isagoo xaaladiisu aad bay wanaagsan tahay. Waxauu igu yidhi," ayuu yidhi, "in ay jug soo gaartay, islamarkaana haatan uu dareemayo wax wanaagsan. Waxaan weydiiyey haddii uu i xasuusto iyo haddii kale anigoo la kaftamaya. Waxa uu yidhi qofkii igu horeeyay ee sidaasi igu yidhi waxa uu ahaa Lovren. Markaas uu yidhi, 'Miyaad xasuusataa adiga?' Marka waxa uu ahaa mid igula ciyaaraya," ayuu yidhi. "Aad baan u fiicanahay anigu, wax dhibaataana ma qaba," ayuu yidhi. Maxamed Abutrika ayaa sheegay in xaaladiisu haatan ay wanaagsan tahay. Lovren ayaa bartiisa Instagram-ka soo dhigay Maxamed Salax inuu aada u wanaagsan yahay, balse uu xasuusan kari waayey markii ay kulmeen isagoo la kaftamaya. Waxa uu sheegay inuu caafimaad u rajeynayo, islamarkaana Maxamed Salaax uu yahay mid aada iyo aada u wanaagsan. Waxaa war cusub kasoo baxaya xaalada Neymar iyo weliba Real Madrid, kuwaas oo isagu la sheegayo Florentino Perez, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, mar kale inuu isku dayo inuu hadal la furo naadiga Paris Saint Germain oo xidigan milkiyadiisu leh, islamarkaana marka uu furmo suuqa kala iibsiga ay isku daydo xidigan inay kala wareegto kooxdaasi. Bogga rasmiga ee Defensa Central, bogga rasmiga ee Marca ayaa lagu qoray Perez in gudoomiyaha malaki uu doonayo inuu isagu xidigan soo xerogeliyo. Hore ayuu isugu dayay ninkan inta uusan Barcelona kusoo birin inuu keeno garoonkeeda, balse maysan u suuragelin. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa haatan waxay doonaysaa xidigan inay la soo wareegto, waxaana marka ugu horeysa loo sheegay Neymar in mushaaraadkiisa hoos oo u dhigo. Sidoo kale Paris Saint Germain waxaa la sheegayaa in lacago ka badan 200 oo milyan naadiga kubadda cagta Real Madrid aysan bixin doonin. Naadiga Paris ayaa diidan lacagtaasi inay qaadato, sababo ku aadan waxay doonaysaa 222 milyan oo ganiga starliinka. Sidoo kale waxay doonaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid haddii aysan lacagtaasi ku helin in 170 milyan ay ku qaadato marka la gaaro xilciyaareedka kale, iyadoona noqon doono qodob macquul ah maadaama heshiiskiisu keliya hal xilciyaareed uu ka hari doono. Mundo Deportivo Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa in Neymar isagu diyaar u yahay xilciyaareedka dambe inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain haddii xilciyaareedkan aan laga faa'iideysan. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel, oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuu soo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantihiin.